Itoobiya 5-tii sane ee ugu dambeeyey ama markuu xilka qabtay Abiy Axmed oo shan jirsaday hadda, waxaa ka dhacay mucjisooyin waaweyn iyo isbeddello deg deg ah oo guud ahaan saameeyey gobolka Geeska Afrika. Bilowgii xukunkiisa wuxuu furay irid ka mid a irdihii adkaa, wuxuuna heshiis taariikhi ah kuna mutay biladii nabadda adduunka la gaaray Eritrea oo u arkay inay ka caawin karaan badbaadinta kursigiisa curdunka ah, xilligaasi oo u muuqday mid geed ugu xirnaa taliskii TPLF. Isla xilligaasba, waa bartamihii 2018-kee, waxa uu bilaabay inuu furfuro xargihii gunadnaa ee ay TPLF daadiyeen gobolka. Wuxuu xabsiga ku hubsaday mid ka mid a seeftii ay TPLF ku xasuuqi jireen gobolka, haba ugu darnaatee Soomaalida, waa Cabdi Iley. Wuxuu xilalkii sarsare iyo talisyadii ciidankaba ka wareejiyey hoggaankii TPLF oo xilligaasi awooddoodii ugu badneed ee ciidanka haystay. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Markay TPLF arkeen in xukunka gacantooda ku jirin, ciidankii iyo awooddiina lagala wareegay, waxay isku shubeen dhammaantood gobolkooda Tigray, kuwaasoo xilligaasba kasii diyaargaroobay dagaal uga imaan kara xukuumadda dhexe. Inta aan gorodda la isgelin, TPLF waxa ay daadiyeen xargo iyo hagardaamooyin kale oo ay u qoleen Abiy Axmed si ay uga takhallusaan uguna dilaan ikhtiyaalaad kala duwan. Isbuucii ugu horreeyey markuu qabtay xilka, waxa uu ka badbaaday shirqoolkiisii ugu horreeyey ee ay TPLF ku qaarijin rabeen Abiye. 2 bilood kadib ama Juun 2018-kii, wuxuu ka badbaaday bambaanooyin lagu weeraray xilli uu ka qaybgalayay munaasabad ka socotay Masqal Squareka Addis Ababa. Ciidankii ilaalada madaxtooyada iyo xayn milatari gadooday ayaa gudaha u galay madaxtooyada si loo afgembiyo loogana takhalluso. Mar kale ayuuse ka badbaaday hagardaamadaas. Toddoba iskuday afgembi ayuu kala furfuray oo uu si dhib yar uga tallaabsaday Abiy Axmed. Mid ka mid a madaxweynayaashii gobollada, islamarkaana uu saaxiibka dhowla ahaa iyo hogaamintiisii qaybtiis ayaa la qaarijiyey, waa madaxweynihii Amxaarade, kaasoo ujeedkiisu ahaa in xukunka laga tuuro Abiye, shirqoolkaasoo is haystay Bahridahar ilaa Addis Ababa. Taliyihii ciidanka Seare Mekonnen ayaa isna la dilay 22-kii Juun 2019-kii. Hachalu Hundessa, fanaan Oromo, ayaa la qaarijiyey Juun 2020 si loogu kiciyo reerkiisa Oromo, taasoo hirgashay, balse isna awooday inuu laayo sidoo kalena xabsiga ku hubsado indhihii Oromada xilligaasi lahaayeen, waa Jawaar Maxamed iyo Baqala Gabre. Waxaasoo hagardaamooyin dhammaantoodna hal ujeeddo laga lahaa ayaa dhacay bilowgii 2018-kii iyo dabayaaqadii 2020. Balse maxaa xigay? Dagaal gacmaha la iskula tegay, lagu riiqmay, labada dhinacna ku balaanbaleen ayaa ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Dagaal qoomiyado muddo isu calool buuxay, marna isku raadinaya fursado ay gacmahooda isaga ciilbaxaan ayaa ka dhacay gobolka. Xasuuq kumanaan kun oo qof ayaa ka dhacay waddankaasi oo inta badan ay qariyaan reer galbeedka, dowladda dhexena daboosho. Amxaaro, Oromo iyo Tigray saddexduba waxay dhadhamiyeen xasuuqa wuxuu yahay. Bilowgii hore waxay gacantu gaadhay Tigrayga oo guryahoodii loogu tegay. Markii dhexe waxay gacantu gaartay Amxaaro oo dib loogu soo noqday, kubadduna taalay gobolladoodu. Balse Oromada waxaa xasuuqayay waa Amxaarada oo shacabkoodu heleen hubkii waqooyiga badankiis. Laba maleeshiyaad oo xagjiriin ah, dhinaca kalena u muuqda kuwa naxariistii ka guurtay, waa Faano iyo dhashii Miniliq oo ay maamulkaasi aasaaseen, ayaa si arxan darro ah u xasuuqay muslimiintii Oromada ahayd ee ku dhaqnaa gobolka Wallaga. Walow Oromadu ay iyaguna dib ka aasaaseen jamhadda Oromada ee hubeysan, halka jamhaddii horey u dhisneed ee OLF oo isbiirsanayana ay sameeyeen xasuuqyo ay ku xanuujinayaan Amxaarada, kuwaasoo maamulkoodu xildhibaanadii federaalka iyo wasiiradii Addis Ababa joogayba hal mar qayladoodu isqabsatay. Tuulooyin ayaa la la'yahay dadkii ku noolaa halkii ay jaan iyo cirib dhigeen oo dab la qabadsiiyey, kuna kala yaalaan deegaanada Amxaarada iyo Oromada. Ciidamadii milatariga ee la rabay inay sugaan amniga waxay ku mashquuleen dagaalkii waqooyiga, taasoo ay aada uga faa'iidaysteen Amxaarada. Walow markii dambe Oromadu dareemeen shaxda wiilasha Gondor, iyaguna ay irdaha u fureen jamhaddii Olla si ay uga cadgoostaan Amxaarada. Guud ahaan 5-tii sane ee ugu dambeysay Itoobiya waxaa soo martay dhacdooyin sida dabeesha u degdegaysay, mid kastaana ugu suntanaa taariikh madow. Balse Soomaalida gobolkaasi ku nool ayaan sidii la rabay uga faa'iidaysan dabaylahaasi isbeddel ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya.